Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan horumarka ay gaartay magaalada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mahadaay waa magaalo camiran oo ay ku dhaqan yihiin dad xoolo dhaqata iyo weliba beeraley. Inkastoo magaaladu ay halakeeyeen dagaaladii sokeeye, haddana waxay ku tallaabsatay horumar dhinac walba leh, haddii ay noqon lahayd xagga beeraha iyo weliba xoolo dhaqashada. Warsan TV ayaa markaasi waxay suurto gelisaa in magaalo magaalo aad u daawan doontaan, adigoo markaasi ka dheehan doona sida markaasi ay magaaladu tahay. Waxaa jira dad badan oo dhagaha ka maqlay magaalada Mahadaay oo caawa ay u suurto gelisay TV-ga Warsan inay daawadaan. Haddaba magaalada Mahadaay haddii aadan horay u aqoon, bal caawa nala daawo oo arag gudaheeda iyo weliba hareeraheeda, halkaasi oo aad ku daawan doonto waxyaabo badan oo markaasi dhagaha aad ka maqli jirtay. Sida caawaba idiin muuqata waa magaaladii Mahadaay oo markaasi ay marayaan webigii Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu yahay meel markaasi webigu ay ka isticmaalaan dadku beerahooda si markaasi ay ugu soo baxdo waxa ay markaasi beerteen, inkastoo mararka qaar ay dhacdo in webigu fataho oo dhibaato weynna u geysto shacabkii meeshaasi ku noolaa. Magaalada Mahadaay waxa ay u jirtaa magaalada Jowhar 25 kilomitir, taas oo ka dhigaysa in caasimadda Muqdishona ay u jirto 115 kilomitir. Haddaba magaalada Mahadaay waa magaalo qadiimi ah oo ay dadku badanaa ay ku yaqaaniin inay dhex marto waddada aadda gobollada dhexe ilaa iyo magaalada Gaalkacyo, waddadaasi oo ka timaada waddada Muqdisho. Haddaba sida aad arkaysaan waa cayaarihii hiddihii dhaqanka oo ay markaasi cayaarayaan qaar ka tirsan dadweynaha degan magaalada oo ku cayaaraya cayaarta hiddaha iyo dhaqanka.
Baqiil waa ubaas bayaxaawlima aroonikii bidada taagaayo fariid waaye bakoolna sii bilehey bakoolka tuug, bilehey bakoolka tuug, adigaa buraan laheede, bilehey bakoolka tuuge.
Halka aad markaan daawanaysaanna oo indhihiina ay soo.